Dad badan oo aan mas-uuliyiin ahayn, dad mas-uuliyiina, dad kale, saasa horta looga hadlay.
Indhacadde oo caddeeyey in uu socdo qorshe dib loo dhisayo ciidanka Badbaado Qaran 2 oo Madaxweyne Xasan laga horgeynayo. Mucaarad ka hor dhaqaaqyo xooggan ka bilaabay caasimadda Muqdisho xilli ciidan iyo hub culus la isugu geeyey guriga Shariif Sheekh Axmed uu ka degan yahay magaalada Muqdisho. Iyo wararkii ugu dambeeyey Itoobiya oo ka walaacsan heshiiskii dhowaan dhex maray dalalka Soomaaliya iyo Masar. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan saaxiibayaal ku falanqayn doonaa warkan, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ku horreyne, Indhacadde ayaa markii ugu horreysay ka hadlay qorshaha ciidanka Badbaado Qaranna loogu horgelinayo qeybo ka mid ah gudaha dalkan Soomaaliya. Indhacadde ayaa tilmaamay in qasab ay tahay in la sameeyo ciidanka Badbaado Qaran si looga hortago qorshaha Madaxweyne Xasan uu ku doonayo inuu ku boobo nidaamka dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Waxaana markii ugu horreysay uu ka hadlay in isagu uu qayb ka noqonayo ama uu hogaaminayo ciidamada Badbaado Qaran ee la doonayo inay ka howlgalaan dalka si loo diido damaca doorasho ee Xasan iyo kooxdiisa oo mucaaradku ay si weyn uga soo horjeesteen. Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde oo ka mid ah saraakiisha Soomaaliya ayaa ka hadlay arrimo xasaasi ah oo ku aadan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan doorashooyinka iyo kheyradhaanta mucaaradka. Jenaraal Indhacadde oo waraysi gaara siinayay warbaahinta qaarkood ayaa marka hore ka hadlay qorshaha mucaaradka ee ku aadan dib u dhisidda Badbaado Qaran 2 oo ay ku goodiyeen inay ku wajahayaan Madaxweyne Xasan haddii aanu dhexda soo dhigin doorashada Soomaaliya. Yuusuf Indhacadde ayaa shaaca ka qaaday in marnaba aanu qayb ka noqon doonin qorshahaasi, islamarkaana aanu qoray u qaadan doonin sida uu sheegay Xasan Sheekh iyo dowladdiisa. Xasan Sheekh haddii uu doorasho qof iyo cod ah qabanayo iyo haddii ma aragtay uu ku guuleysanayo ama ku guuldareysanayo, aniga hadda aragtidayda iyo waxaan ka qabo waa wax kale, laakiin qoray maya, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey, hadda muxaafid ma ihi, mucaaradna kuma ihi dowladdan, waxaan ahay nin Soomaali ah oo janan ah oo ka tirsan ciidamada qalabka sida. Jananka ayaa xusay in aanu mucaarad noqon doonin, haddii uu qoray uu qaadanayana keliya ula dagaalamayo maleeshiyaadka kooxda Shabaab. Aniga marna lagama yaabo inaan qoray qaato, haddii aan qoray qaadanayana halkaas iyo Shabaab diyaar ayaan u ahay inaan la dagaalamo, laakiin inaan Xasan iyo inaan qoray u qaato diyaar uma ihi, inaan mucaarad galana diyaar uma ihi, ayuu yidhi Jenaraal Yuusuf Maxamed Siyaad Indhacadde. Hadalkan ayaa ku soo aadaya iyadoo haatan xaalad siyaasadeed ee dalka ay kacsan tahay, islamarkaana madaxda dowladda qaar ka mid ah maamulada dalka iyo mucaaradku ay isku khilaafsan yihiin sida loo wajahayo doorashooyinka soo socda ee Soomaaliya. Waxaanay u muuqataa in Indhacadde uu si weyn isaga leexiyey inuu isagu mar kale hormuud u noqdo qorshaha hogaaminta ciidanka Badbaado Qaran 2 ee lagu doonayo in dalkan Soomaaliya looga asaaso si ugu yaraan Xasan Sheekh looga dhigo nuuca doorasho ee uu ku adkeysanayo. Waxaana sidoo kale hadda socda dhaqdhaqaaqyo xooggan oo laga dareemayo guriga Muqdisho uu ka degan yahay madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, iyadoo caasimadan ay ka bilaabatay qorashada ciidamo gaar ah oo mucaaradku ay leeyihiin iyo hubeyntooda, taasoo ka dhigan in Juun ilaa iyo Julaay la sugi doono in dib boorka looga jafo ciidamadii Badbaado Qaran 2 ee Madaxweyne Xasan kaga hortegi lahaa qorshaha ay ku doonayaan in dalkan Soomaaliya uga hirgeliyo doorasho isaga u gaar ah oo uu ku doonayo inuu mar kale ku soo baxo kursiga Villa Soomaaliya. Dhinaca kalena, Itoobiya ayaa ka walaacsan tallaabada ay qaadeen Masar iyo Soomaaliya, xilli uu si weyn walaac uga muujiyey in mar kale heshiis uu dhex maro labada waddan ee Qaahira iyo Muqdisho. Dowladda Federaalka Itoobiya ayaa haatan si weyn isha ugu haysa fulinta heshiiska ay wada gaareen dalalka Soomaaliya iyo Masar oo dhowaan bog cusub u furay xiriirkooda. Itoobiya oo weli Masar ay isku hayaan arrinta webiga Niil ayaa haatan walaac xooggan ka muujinaysa tallaabada ay qaadeen Soomaaliya iyo Itoobiya oo sii xoojiyey iskaashigooda military. Labada madaxweyne ee Xasan iyo Cabdifataax Al Siisi ayaa dhowaan isku afgartay in xiriirka labada dal la gaarsiiyo heer iskaashi istiraatiijiyadeed oo xooggan. Waxay sidoo kale qalinka ku duugeen heshiisyo muhiima, taas oo ka turjumaysa xoojinta xiriirka taariikhiga ah ee labada dal iyo sidii loo kicin lahaa ama loo kobcin lahaa dhinacyada waxbarashada, garsoorka, siyaasadda, amniga, is-socodka iyo dhaqaalaha.
Sidoo kale waxbarashada jaamacadaha Masar, gaar ahaan jaamacadda Al Azhar, ayaa kordhinaya deeqaha waxbarasho iyo tababarada ardayda iyo xirfadlayaasha Soomaaliyeed si loo kobciyo aqoonta iyo xirfadaha kala duwan. Sidoo kale Itoobiya iyo Soomaaliya ayaa si weyn ugu loolamaya, ama Itoobiya iyo Soomaaliya si weyn ugu loolamaya gudaha dalkeena, waxaana labada dal ay sidoo kale qayb ka noqon doonaan howlgalka cusub ee AUSOM oo Soomaaliya ka bilowday sanadkan cusub ee 2025. Waxaana hadda qorshuhu uu yahay in Masar ciidamadeeda ay soo dirto si ay qayb uga noqdaan howlgalka, waxaana barbilowga heshiiska labada wadan durba walaac amni oo weyn muujinayso dowladda Itoobiya oo iyadoo dareemaysa in haddii Soomaaliya ay gacanta ku dhigto Masar ay soo gasho ciidankeedana ay keento ay suuragal tahay qarkana u saari karto in si fudud Itoobiya looga saaro qeybaha waddanka ay ka joogto. Waxaana hadda ay Itoobiya qorsheynaysaa in ugu yaraan madaxa ay isu geliso labada waddan ee Masar iyo Soomaaliya oo hadda saaxiibtinimo weyn ay ka dhexayso, taasoo haddii ay dhacdo qarka u saaraysa in faragelin kale oo military dalkeenna ay ku dhex maraan Masar iyo sidoo kale Addis Ababa. Ugu dambeyntiina madaxweynaha Somaliland Cirro iyo wafdiga hogaaminayo ayaa booqasho rasmi ah ugu baxay dalka isaga Imaaraadka Carabta kadib markii Imaaraadku diyaarad qaas ay kasoo dejiyeen Hargeysa, taasoo xadgudub kale ku ah qarannimada Soomaaliya. Safarka Cabdiraxmaan Cirro ayaa noqonaya kii ugu horreeyay ku tago halkaasi. Arrinta la yaab kalese waxay noqotay in diyaarad si gaara ee looga soo diray Abu Dhabi ay soo cagdhigatay garoonka Cigaal ee Hargeysa, halkaasna laga qaaday madaxweyne Cirro lana geeyey dalka Imaaraadka Carabta. Waxaana lagu soo dhoweeyey si miiqaam sare leh marka loo fiiriyo in si madaxweyne oo kale loola dhaqmay, taasoo loo dhigay roogga cas loona diyaariyey ciidanka salaansaarka. Waxaana tani ay muujinaysaa in Imaaraadku ay Soomaaliya ka dhex wado qorshe culus oo iska horgeyn kara midnimada dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Marka loo eego habka meeqaamka sare leh, calanka Somaliland dhinac laga dhigay, ciidamo loo istaajiyey, roogga cas oo loo fidiyey iyo martiqaad heerkiisu sarreeyo oo loo sameeyey Cabdiraxmaan Cirro ayaa waxa ay muujinaysaa in xaalad kale oo halis ah iyo sidoo kale qorshe aan la fili karin uu lugaha kula jiro dowladda Imaaraadka Carabta, mar kalena uu qorsheynayo inuu sii kala fogeeyo ummadda Soomaaliyeed. Imaaraadka ayaa hadda gadaal ka riixaya qorshayaasha iyo damcada siyaasadeed ee dowladaha ee Soomaaliya ka leeyihiin, gaar ahaan wuxuu gacanta ku hayaa Jubbaland, Puntland iyo Somaliland, waxaana saddexda maamul dowladda dhexe kala dhexeeya khilaaf culus oo dhanka siyaasadda ah, taasoo mar kale Imaaraadku uu qaaday tallaabo kale oo saameynaysa qarannimada dowladnimo ee dalkan Soomaaliya. Saaxiibayaal, daawadayaal, waa naga inta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee dalka. Tan iyo kulan dambe waxaa idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.